Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum, kullu caam wa antum bikhayr. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka warbaahinta SBC kuwooda ugu dooroon. Waa xilligii aad ugu barateen warka SBC inaad daawataan, hase ahaatee Muqdisho idinkaga imaanaya ee qodobada aad ku daawan doontaan haddii weynahii weydmo waxaa ka mid ah: Waxaa faahfaahin dheeraada ay kasoo baxaysaa dagaalkii Buulogaduud ku dhex maray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo isgarabsanaya iyo xarakada Al-Shabaab. La taliyaha wasiirka dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya oo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in aysan siyaasadeynin xarigii Cabdikariin Qalbi Dhagax. Siyaasi Xasan Daahir oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo sheegay inuu iska casilay xisbiga talada haya, sidoo kalena waxa uu daboolka ka qaaday inuu ku biiray xisbiga Wadani. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada wararka iyo kuwooda ugu dooran. Goordhow u diyaar garoowa warkaa oo dhammaystiran. Weynihii hadduu idma anigu Sharmaaka ayaa ila socodsiin doono, balse qadar yar oo xayeysiin ah.